Oday ee isriixaya ee isduduucaya ay hor fadhiyeen, godkooda ayaa biyuhu ugu galeen. Nimankii odayaasha ahaa labadii maalmood ee ugu dambaystay goraddaa la iskula jiray, waa la isla meeraysanayay. Waxaa se run ah oo xaqiiqa inay hal mabda' wada qaateen oo ah in ururadii la noqdo, laakiin shuruud baa ku xidhan, shuruud baa ku xidhan oo labadii garab ee ay u kala fadhiyeen midabo uu dacal haysto. Shirkii dhacay shalay iyo kii maanta oo guddi la magacaabay, waxaa la isla qaatay in wax ka beddel lagu sameeyo xeer hoosaadkii ururkii buuraha ama Waddani saa u taqaaneen, kaasoo meel lala raadinayo ama lala doonayo in la ilaaliyo mustaqbalka aasaasihii xusbigaasi oo Cabdiraxmaan Ciro, in meel loo helo iyadoo laga cararayo in hadhow toole ninkii Xirsi ahaa uu cunaha iskaga duubo oo musharax hadduu doono isagu ka noqdo ama cid kalu wato isaguu meesha keensado. Waa kadib ama ka gadaal marka uu soo baxo ururkaa la yidhaahdo Waddani ee xusbinimada usoo guuro. Arrintaasi aad iyo aad bay u taagtaagmatay oo aad baa laysu hayey, oo haddii aan laydmo waxba laysuma reeban. Guddidaas loo xil saaray sidii dhalinka loogu duugi lahaa marka ururnimada uu ka soo baxo ee lagu dagaal galo in Cabdiraxmaan uu ahaanayo, haddii aan laydmo, musharaxa xusbiga Waddanigu waa marka uu helo maxay shaatiga ama uu shahaadada xusbinimada uu ku guulaysto. Arrintaa xeerka beddelka iyo dib u qaabaynta xeerkii iyo dastuurkii yaraa ee ay samaysteen xusbiga Waddani ahaa halkaasuu maraya in la guuro oo laga guuro qaab dhismeedkii hore iyo wixii la qortay iyo charterkii u yaallay ururkaa Waddani la yidhaahdo. Xirsi iyo gruubkiisu iyagu waddada ay doonayeen in la maraa ee waddada laga warwareegayay waxay ahayd ururnimada, laakiin gorgortankii siyaasadeed ee meesha yaallay iyo cunfigii is-aamid la'aanta ee labada oday oo haddeer aad moodo muddaba sidii idaacaddana hore aad uga warqabteen ama xogaha ku heli jirteen inaanay aad iyo aad isugu san bannaanayn oo aanay aad iyo aad daacad isugu ahayn, oo aamin darrada labadaa oday aanay ahayn mid qarsoon oo inta siyaasadda u dhuun daloosha ay aad iyo aad u ogaayeen, taasoo aad usoo ifbaxday intaan siyaasadda haddii aan laydmo aan meelaha fog waxba ka eegin ama aan odor siyaasadeed ku samaynin ama xaaladda xusbiyadii Somaliland ee waqtigu ka dhammaaday aan aad ula socon, ay fahmeen ama ay garteen socodkii ugu dambeeyey ee ay odayaashu kusoo mareen gobollada Somaliland, khaasatan kuwa bariga, oo markay hadlayeen ay laba lahjadood ama laba waxa weeye hadal ama laba siiqo oo siyaasadeed ay aad iyo aad oo kala durugsan ay ugu hadlayeen, oo Xirsi isagoo ololihiisii campaignka ee ururnimadiisa uu ku jiray uu ismuujinayey oo waxa weeye uu soo eegayey ama mashkixinayey in ururkaasi uu heli karo codkii iyo iskuduubnadii iyo shacabka Somaliland codka la weydiisanayo, bal miisaanka ururka uu ku leeyahay isagu dee waddada uu qaadayay ama ajendaha uu lahaa ay taa ahayd. Halka dhinaca kale Cabdiraxmaan oo isagu haddeer sidan heerkay haddeer loo bedelayo isagu ahaa musharaxnimadii oo mugdi ku jirta iyo maalmo Ilaahay iyo sagaal iyo doorasho iyo waxa isagu ka sheekeynayay. Lakiin dhinaca kale guddoomiye wuxuu lahaa ama ha horrayso ama ha dambayso, mar ma odhan, laba ma odhan, saddex ma odhane, goob kastuu istaago arrintaa aad iyo aad.